Daahan oo kale, maasha Allah, gabar abaaya Ingiriiska joogtaa iskale hoo gadatay daahan. Soo barkimahaas ugu match gareena aan u geliyay, ay ku qaadatay, iyo labadaas dahabiga, maasha Allah, ay ku gadatay. Soo qof Ingiriis, qof Norway ka tagaa Ingiriiska aadaa raba inuu u qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada gabdhahay. Waa walaashin Koy Home Decor ama Xamdi Warsame Cabdisa u taqaaniinba. Maxaan maanta inii keena? Waxaa inii keena daahayo aan inaba caadi ahayn, lagamaba sheekay karaba. Dadkii arkay unbaa yaqaan. Haddaa ushla degantaha iyo imaw daahyadan arag, insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waa beige iyo colorka leh, maasha Allah. Daahmankan inaba caadi maahan, kusoo ceshada. Coloradooda, shabaqyadooda waa sidaas u egyihiin, hoose shabaq yar kuleeyahay. Kan waa cagaar, waa liisa garoon ama cagaarka biyo biyaha waaye. Shabaqaas dulduleel kale oo dahabi ayuu wataa, because bar dahabiyaha ku jirta. Kan waa dark grey ama gareyga mugdiga eh, waxaa ku jira bahal shabaqa oo wada cadaan oo hoos garey ka eh. Barkimaas ayaa inii keenay. Alaab cusub ayaa iisoo degta, waana sababta aan waayahan dhan u mashquulsano oo aan YouTube-keyga ugu soo noqo waay. Waa marka alaab cusub ku imaato way dhib badantay xisaaminteedii, iska daba wareegay intaad dejinaysid. Maasha Allah, kan waa cagaar, waa cagaarka mugdiga eh. Barta dahabiga ayaa wax looga ekeysiiyey asagana shabaqa, maasha Allah. Kan hadartaan taabanaya waa cagaarka mugdigaas u qurux badanya. Ka geestaas ka xigaahu waa beige iyo color yaroo caano fiintada ah u maleysa. Markii fiintaha iyo caanaha laysku daro color kasoo baxo cara carada u eg waaye, maasha Allah. Kan ku xigo waa cagaarka mugdiga. Ka kusii xigo waa grey iyo dahabi, mid kasta dahabi ayaa ku jira. Kan kusii xiga oo aan hadda gacantii inaan ku taabta dhici karto waa wada dahabi, brown yar ayaa ku jira, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shabaq wuxuu wadataa dahabi ahoo wataa asaguna oo hoostana color yar iyo nashqad yar kuleh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dadki gatay waa laga yaabaa inay Snapkaygaan arkaan gabdho ii yimid oo daahyadan iga gatay. Abaay, comment kusoo qora. Daahyadan daahya laga sheekey kara maa, waa daahyo la hubo oo hubaal ah, maasha Allah. Yaa hada colorkan waa iga dhamaaday, sorry, ma hayo. Isla markiiba waa la dhamaystay. Gareyga mugdiga ah waa dhamaaday. Soo dhowr coloroo yar ayaa ii taalo. Daahida haddaa Norway deganta, Oslo ayaa ka helaysaa ama meel kasta ayaan kugu soo diray. Ila soo xiriir, Snapka inii soo qora. Sweden haddaa degantaha, meel kastoo Sweden ku taalo waa lagaaga soo diraya. Ila soo xiriir, Snapchatka iyo lambarka aa ka helaysaan dhab kugu siinaya. Boostada dhiibane. Adduunka kalena waa qaali boosadu, waan soo fiiriyay, mala diri karo. Daahyadan waa daahya damisa oo glitter badan ama biriq badan noda uga jiro oo aad iyo aad u qurux, way culus yihiin. Laakiin haddaa haysto qof kuu soo qaadayo, hadda gabar iga gadato mid oo Ingiriiska degan, wiila u qaadayo. So waa inay soo diraan. Barkimaa inay keena aan inaba ayagana caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhuhu markay isoo wacaan, muhiima daaha kursiga laisha baay, kursigaasa daahay kusoo baxay. Waa isla dooqeynaa, barkintaa isla dooqeynaa, waa ujeedin saa ugu soo dhaweynay. Waa alaab la hubo oo hubaala. Lacagtooda qaali maaha, waa lacag raqiisa, maasha Allah tacaala, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oon ku eryeynin. Marka baryahan 6 beri video ma soo dhigin. Teeda kale qolkeyga hurdada ayaa isaguna mashquul ku ahay. Waa inii soo duubaa rinjiga aan doortay, nalka, waxyaalaha sidaan u wada, insha Allahu tacaala. Dee adinkana YouTube-kii weli 30,000 maana gaarin, waxyar ayaa iga dhiman. Soo abaay, muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro, subscribe, like, share, comment ii saar, asxaabtaada iila wadaag, maasha Allah tabaaraka. Iisoo duceeya inuu businesskayga meeshaa rabay uu ii gaaro. Kulli hadda meel fiican ayuu ii maraya. Gabar kastoo rabta business inay samaystana waa gacan qabanaya, waanu xayeysiinaya, waana caawinaya. Soo dhawaada. Barkimahan bal ka sheekeysay, wada birqayaan, inaba caadi maaha barkimahan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ayagana qofkii u yimaada ayaa og oo arkay. So marka soo dalbo. Haddaa Norway joogto waan kuusoo dhiiba, haddaa Sweden joogtana Sweden way yaala alaabteeda, way taala, waa laga helaa. Dee waa kaasaa gabdho, aan support kareyno, aan gacan qabano ya aan is soo dhaweyno. Dee liketana igu caawiya, liketa iyo subscribe-ka dhab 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 igu siiya, ilma adeerayaal. Waxba adinkana igama dhibta, anigana wax weyn ayay ii tartaa. Shabaqyadan ayay wataan daahyada, gobol kamida shabaqan ayay wataa, gobol kamidna wuxuu wataa shabaq cadaan weyda ah oo barta hoose daahal bartiisa looga ekeysiiyey. Waa wax laga soo fakeray, waqti badan la geliyo, juhdi badan la geliyo. Haddaa rabto inuu businesskaada hore u socdo, haddaa rabto inaad hore u dhaqaaqdo, waa inaad keentaa alaab unique ah oo quality leh oo qofku markuu hal xaba kaa gato u sababaysa inaad marka dambood keentid oo laba iyo saddex kaa gato. Ha keenin shay markii lagaa gato dib dambe lagugu soo noqo waayo, ee keen shay markii lagaa gato dhowr mar lagugu soo noqnoqdo, lagu soo waco, bay noo soo celi alaabti lagu dhaho. Aniga alaab aan mar keenana mar labaad ma keena. Daahyadan laba coloroo kamida waa aan soo celinaya maadaama aada loo rabooday, laakiin coloro kaloona soo celinayna jirto, because ma rabo inay daad waraac noqdaan. Waxaan rabaa inaan coloro kala keeno. Soo dhawaada.
Qurux badan tahay, saa ujeedaan. Tan waa brown iyo beige, barkintan waa orange.
Barkintan, maasha Allah, aad iyo aad ay qurux badan tahay, naacimna u tahay. So intaas color isku jirto. So barkin kaste daa jeclaad sawirka soo qaaday, soo dir. Kuwa waa orange hore inay tusay. Tan waa beige iyo grey, tanna waa beige iyo gold, tan waa grey iyo gold. Barkintaana waa barkin aada u qurux badan, haddana aada u macaan. Waa waxaa waaye halkaas waxay ka tahay grey, halkaas waxay ka tahay beige, intana waxay ka tahay yellow. Maasha Allah, my favorite barkin. Barkintan barkimaha aadaan u jeclaa barkintan, maasha Allah. Waa gold iyo cagaarka mugdiga oo buluuga xiga iyo beige. Greygan horaa igu aragteen oo ii weydiiseen, waa inay keenay. Tan waa turquoise, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Tan waa teen tusaaye. Barkin meeshaa lagama sheekeyn karo. Aawo dadka reera turquoisega ahaa? Barkintan kasoo sheekeeya, inaba caadi maaha. Lacagtooda ma ini daahinayso, ma ini eriyeyso. Dalbada, maasha Allah. Barkimaha waa barkimo waaweyn, cabirkooda waa 50 50 lagu dhuftay, maasha Allah. Xariiqin maradoodana aada u fiicanta, qofka imaada unbaa fahmi kara. Waa gold hadduu Ilaah yidhaahdo. Raalli aad maanta nafta u kacsan, waa alaab badanaa dejiyey. Tanna waxaa waaye waa turquoisigii. Tan horaa intusi waa gold, inaba aan caadi ahayn. Soo soco, barkina caadigana soo socoton jeclahay. Barkintan inaba caadi maaha, waa silver, grey iyo gold isku jiro. Barkimaha markaad dalbanaysid waa inaad taqaana colorada iskalo, say barkimo qurux badan shirkadaha kugu sameeyaan, maasha Allah. Barkimaha magaceega ay kusoo baxeen. So waa tan waa turquoise, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, silver iyo beige. Mar dhow magaceyga ku qorno imaanaya, barkimaha dambe imaanayo, laakiin kuwaan magaceyga hadda kuma qorno, laakiin anaa dalbaday. Tan waa beige iyo gold, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Barkintan waa madow iyo gold, maasha Allah. Barkintan waa tan ayadana. Waxaa ogaataan shirkaduhu markay barkimaha sameeyaan meelo badan ay kusii gadaan, ay sii geliyaanaa jirto. So meelo badana barkimaha laga arka, lagaba gabal, laakiin ayaga dhan ma ku wada jiraan, because kuwa qaas laygugu sameeyaa jiro oo aan nashqadooda aan dhiibay, maasha Allah. Barkintan oo kale hadda badanba maybe in la helo. So aad iyo aad ay barkinta qurux badan tahay. I like it. Waan bacda ka bixiyay gabdho, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Mid mid makalahooda ma sheegi karo. Waa grey, maasha Allah. Barkintan way qurux badan tahay iyaduna. Tan turquoisigii waaye. Barkintan anigaa teeda kale isticmaala, shalay way iga dhamaatay, hadda waa taasa iyadana teeda kale isticmaalay. So waa greygeedii iyo moorkii blue yar iyo beige. Barkintan waa yellow, tanna waa silver, tan waa beigeka markin tusaay, tan waa yellowgii hadda. So aniga tan waa colorka quruxda badnaa tusaay. Inta barkimaha soo sameynaa, waxaa soo sameynaa barkimo sanadkan iyo hadda cimilada jirto la socdo: grey, beige iyo turquoise, yellowgii, silverkii waaye. Marka maasha Allah, saa rajeynaa barkimaha waa wada aragteen. Kaamirada fiican igu hayaa. So waxaa sameysaa, haddaa ka heshid soo dalbo, sawir ka soo qaado. Barkin kastood ka heshid ii soo dir, meel kastoo joogto waan kuu soo diraya. Daahmankana waa aragteen, daahmana inaba caadiyana keenay, wax yaraa ka yaal, laakiin daahmanka in lasoo dhiibaaho way adag tahay, waayo daahmanka waa damis hadda inu tusaadi culus yihiin. Marka soo dhiibitaankooda boostada laga yaaba inay qaali noqoto. Hadaa Sweden degantahay, Sweden weeyaala. Haddaa Norway degantahay, meel kastoo ka degantahay Norway, boosta kuusoo dhigaa, boostada raqiis u tahay. Soo dalba insha Allah tacaala. Intaan kale waa aragteen barkimaha. So waxaa ina tusaya, hadduu Ilaahay beenaafkee ka dhooro, daahmanka. Daahmanka way culus yihiin, maasha Allah. Zaad uma culus, laakiin waa daahman damisa, waa ujeedaan. Saas marka ugu soo dhaweeyo, maasha Allah tabaaraka. Qofkii taabtay u yimid unbaa daahyada aqoo kara ama yaqaana siday naacim u yihiin, fuluto fuluto yihiin oo birqayaan. Soo colorkan ayaa hadda ku dhacay aniga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad coloro u badan oo qurux badanna way leeyihiin daahmankan. Oo hadda waxaa ku jira xataa cagaarkan oo kale, greenkan aada u qurux badan yahay asagana. So maasha Allah, haddaa waxaa haya ka heshid soo dalbo insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkaygana iisii share gareeya, subscribe like-tana ii saara hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Baryahan alaabtan ayaa mashquul ku haya oon ku mashquulsanaa. Daahmankan way gadmeen, dadaa iskale oo kuwaas halkaas yaalaan. Liisa garo iyo moorki garo ayaa yaalo, oo kaasa shabaqooda, shabaqay daahmanku wataan waa labadii geesaha iyo laba shabaqa. Soo coloro qurux badano inaba aan caadi yahayn oo laga sheekey karna way leeyihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Soo haddaa ka heeso soo dalbo. Maasha Allah, gabar abaaya Ingiriiska joogtaa iskale oo gadatay daahaan. Soo barkimahaas ugu match gareena aan u geliyay ay ku qaadatay iyo labadaas dahabiga, maasha Allah.
Ay ku gadatay. Soo qof Ingiriis, qof Norway ka tagaa Ingiriiska aadaa raba inuu u qaado. Soo jeediin, colorkaana waan haya, weli wuu ii yaala. Waa color aad iyo aad u qurux badan, waa colorkan qolkayga hurdada u qaatay. So maasha Allah, hadaa ka soo darbo barkimahan, dahmankan birtaas ayay leeyihiin, ay dahmanka ajaanibta uga duwan yihiin, birtaas ay leeyihiin, caag ma lahan, ma fuqayaan, si fiican ayaa u laabay. Cabirkoodana waa 2 mitir iyo bar dhererkooda, balacoodana waa 2 mitir, shabaquna 4 mitir waa isaguna oo 2 iyo 2 mitira. Maasha Allah, isku soo duubkooda waa 9 mitir. Daaqad kasta ay leeyihiin, waa dahya dheerdheer. Haddaa rabtina waa gaabsan kartaa. Soo haddaa jeclaato ila soo xiriir insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.